Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooroon.
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ka socda xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Warar dheeraad ah oo laga helayay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ay wadaan dhismaha qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Banaadir.
Madaxda maamulka Somaliland oo shaaciyay inay ka qayb qaadan doonaan xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Baay oo u fariisatay dhageysiga dacwadda kiis dil ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo.
Wararka Soomaalida ka baxsana duhurkan waxaa ugu dooroon.
Turkiga oo Suudaan ku duqeeyay saldhigyo ay joogeen ciidamada Imaaraadka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa 18-ka bisha Meey sanada 2025. Yaasiin Al Axmed iyo Saare Gabre ayaa soo jeedinaya. Kusoo dhawaada warkaad hore oo maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan oo maalintii labaad saacado xiriira ka soconaya inta u dhexeysa degmooyinka Mooqokori iyo Aadan Yabaal ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalkan ayaa si gaar ah waxa uga soconaya aagga deegaanka Ceeldheere Buraale oo dhinaca Shabeellada Dhexe raacsan, waxaana ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan ay ahaayeen kuwo weerar ku qaaday fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan maalintii labaad galay waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ka dhashay dhinacyada dirirta u dhexeysa ee ku dagaalamaya gudaha magaalada Aadan Yabaal deegaano hoostaga. Saraakiisha hogaamisa ciidanka deegaanka, si gaar ah mid ka mid ah saraakiisha ku sugan furinta dagaalka oo goordhow la hadlay Hiiraanweyn, ayaa sheegay in aagagii lagu dagaalamay ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya, khasaare kala duwanna uu jiro, inkastoo uusan carabaabin, islamarkaana uu sheegay in weli aan la heli karin tirada rasmiga ah maadaama meelaha qaar si goosgoos ay xabadda weli ugu sii dhacayso, xaalkan uu yahay mid adag. Waxa uu sheegay in laga hor helay dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaya godad inay ka qotaan xadka gobolkaasi si ay dhibaatooyin uga geystaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sarkaalkan ayaa sheegay in kooxda uu noqonayo dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee gaara markii laga yimaado dagaalkii toddobaadyo ka hor ku dhex maray aagga deegaanka Harar Madoobe ee gobolka Hiiraan oo kooxda ku dhawaad 20 saraakiishii maalinkaas ciidanka hogaaminaysa ay sheegeen in dagaalka loogaga dilay. Waxa uu sheegay inay dareemayaan culays kooxdu ay saarayso deegaano hoostaga Moqokori kadib markii kooxdu ay la soo wareegtay dhul fara badan oo ku tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada Afar Tuul ilaa kuwa hoostago degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiyeere ayaa soo jeedinaya warkan dhegeystayaal.
Waayahay dhegeystayaal, dib aynu ugu soo laaban doonaa faahfaahinta Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee la xiriirta qaraxa ismidaaminta ah ee maanta xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar ismiidaamin oo maanta ka dhacay xerada Damaayo ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa lagu soo waramayaa inuu isku qarxiyay goob ay ku sugnaayeen dhalinyaro doonayay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku taalla ama xeradan ku sugnaa duleedkeeda ama meesha laga galo. Qof ka mid ah dadka goobjoogayaasha ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Saaxiib maxaana meeshaan waxaa ku dhimatay askar oo ciidamada xoogga dalka ku soo biiri rabeen oo 15 qofood gaaraya ku dhimatay, 20 qofood camalna way ku dhaawacmatay. Khasaaraha waa badan yahay. Ninaa meeshaa isku qarxiyey oo nool oo mootobajaaj saaran, saasay wax u dhaceen walaal. Jawigu waa kala degnaa, ciidamada la kala qoraya, waddada way furneed, nin mooto wataa imaada wuuna isqarxiyey walaal.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay xero ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan goob lagu qorayay askar cusub. Muqdisho, 18-ka May 2025, maanta 3dii iyo qadar 20 daqiiqo ah waxaa afaafka hore ee xerada ciidanka Damayol ka dhacay qarax uu fuliyey qof naftiis haliga ah. Ciidanka ayaana ka hortagay oo inta badan khasaaraha aada u yareeyay ayaa layiri war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, hay'adaha amniga waxay ku howlan yihiin ayaa layiri xaqiijinta khasaaraha, waxayna dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaan in ay warbixinta rasmiga ka sugaan hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta ku hayo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen ama waxa ay sheegtay in qiimeyn rasmi ah ay kasoo saari doonto khasaarihii ka dhashay qaraxaasi ama weerarka ismiidaaminta, waxaana ay tilmaameen in shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee amniga.
Aad buu umahadsan yahay Cabdi Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Maxkamadda gobolka Bayne waxay soo saartay go'aanka kiisas dil ahaa oo laga sugayey. Faahfaahinta warkan Mustafa Alcadi waa soo jeedinaya.
Maxkamadda gobolka Baay ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad kiis dil ah oo loo haysto Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo Baydhabo ku dilay marxuum Abshir Xasan Cabdiraxmaan. Maxkamadda ayaa waxaa la horkeenay markhaatiyaal goobjoog u ahaa falkani dilka, iyadoona ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Baay ay eedeysanaha ku xukuntay dil toogasho ah. Eedeysanaha maanta maxkamadda lasoo taagay ayaana hore waxa uu dilay Allah u naxariistay marxuum Abshir Xasan Cabdiraxmaan. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay fuliyeen kiisaska dilalka la xiriira oo horey ugu dhacay deegaanadaasi. Maxkamadda gobolka Baay ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay u fariisatay kiisas dila, iyadoona sidoo kale dadka shacabka ayaa askarta dilalka ka geysanaya gudaha magaalada Baydhabo intooda badan lagu xukumo dil toogasho ah. Waxaana sidoo kale isla maxkamadaasi ay si degdeg ah u fulisaa kiisaska ay u fariisato.
Maamulka Somaliland ayaa shaacisay inay ka qayb qaadanayaan xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Cabdiweli Tabakal ayaa soo jeedinaya warkan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta khudbad ka jeedinaya munaasabadda 18-ka Mey ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qorshaha ay ku doonayaan madax bannaani ay heshay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilligan ka taagan, ayna gacan ay ka geysanayaan sidii xal loogu heli lahaa xaaladaha cakiran ee Soomaaliya xilligan ay wajahayso. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kale uu sheegay in xukuumaddiisu ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa, ayna dalal badan oo caalamka ay gaarsiisay codsi ku aadan aqoonsi la siiyo si ay markaasi u noqoto dowlad buuxda oo madax bannaan. Somaliland oo isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay ayaa weli aan helin aqoonsi, waxa ayna markaasi si weyn u doonayaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale ayna noqdaan dal ka madax bannaan Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegeen in ay wadaan dhismaha qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Banaadir. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale soo jeedinaya warkan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha wadada Nasiib Buundo ee marta degmooyinka Warta Nabadda, Boondheer iyo Shibis. Duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha, kaasoo qayb ka qaadanaya koboca dhaqaalaha iyo bilicda, isagoona xuseen qorshaha horumarinta caasimadda ay qeyb ay ka tahay dib u dhiska waddooyinka ku burburay roobabkii ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho.
Aan nimid, waxyaabaha ugu horreeya oo aan bilowna waxaa ka mid a bishii January Magaalada marka hore inaanay biyo fadhiisan, biyuhu hadday fadhiistaana inay saacada ku baxaan. Marka biyaha magaalada, roobkii da'ay wuxuu ahaa roob aan caadi ahayn. Ilaahay waa nagu guuleeyey, way naga baxeen biyihii. Qorshooyin dambe oo israacraacsan oo waddooyinana waa noo lahaayeen. Marka waxaan jeclahay inaan wax yaroo kooban aan ra-iisul wasaare kaa siiyo warbixin sida bal aan wax u samaynay iyo waddada aan marnay. Sidaad la socotaan, xilligii roobaadka sanadkan wuxuu ka daayay wuxuu keenay caqabado waaweyn oo saameeyey nolosha dadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada. Tan iyo bishii Janaayo, maamulka gobolka Banaadir iyo kooxdaydu waxay wadeen diyaargarow xoog leh si aan uga hortagno saameynta roobka. Waa dhab, dadaa nooga dhintay, 11 qof, Ilaahay ha u naxariisto. Guriyaa nooga dumay, qofna waa nooga dhaawac, guryo sagaalna waa nooga dumeen. Waxaanan hadda samayn doonaa kaalmo kastoon ka geysan karno dadkii guryahaasi ku dumeen inaan wax ka qabanno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa waxa uu bogaadiyey dadaalada maamulka gobolka Banaadir ay ku dhisayaan wadooyinka halbowlaha u ah ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, waxaana uu shacabka uu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan doorkooda ku aadan nadaafadda iyo sidoo kale bilicda.
Aad aan ugu faraxsana maanta inaan wax ka dhagax dhiga waddadaas dheer ee xiriirisa, sida la sheegay, saddexda degmo, inkastoo ay degmo kaloo afaraad ay jirto aan meesha laga xusine, meesha ay ku dhammaatay ay degmada Kaaraan tahay oo ay afar degmo tahay waddadu. Marka aad baan ugu faraxsana runtii inaan wax ka dhagax dhigo maanta waddadaas. Runtii waddadan kolley muhiimaddeeda waxaa sheegay dadkii halkan ka hadlay. Waxaa kaloo la sheegay waddooyin kale ee horle in la dhisi doono oo midda siidka ka degta sida hadda la sheegay. Guddoomiye, waxaan ku talin lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waddooyinka in xoogga la saaro waddooyinka shacabku sida tooskaa u isticmaalo. Waddooyinka haddeertaan hadda waddadan oo kale in yar inta badan shacabku ay isticmaali doona. Aada ugu mahadsan tihiin. Waddada hadda la tilmaamay ee siidka ka degta ee waddada jidmareexaanka marka dambe loo yaqaano, inta badan dadku hadda ma isticmaalaan. Haddii ay kolley plankiina adinkaa og, laakiin waxaan rajaynayaa inaad ka uga faa'iidaysaan meelaha ay shacabku aada u isticmaalaan in waddooyinkaas loo bedelo. Maalmihii dhoweeday roobku da'ay.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobadii gudaha ee warka duhur ayaa soo dhegeysateen. Dibadda ayaan u gudbi doonaa saatee ciyaarihii.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Maalin wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Premier League Southampton oo heerka hoos u dhacday iyo Everton ayaa wada ballansan saacaddu markay tahay 8 saac duhurnimo, waa waxyar kadib. West Ham United iyo Nottingham Forest iyaguna waa 10 saac iyo rubi ciyaartooda. Leicester City iyo Ipswich Town waa 11-kii galabnimo. 12-kii barna waxaa la daawan doona Arsenal iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Newcastle United. La Ligahana Barca oo horyaalka hanatay ayaa la balansan Real, waa Villarreal, halka Real Madridne anlada Atletico de Madridne ay la balansan tahay kooxda lagu magacaabo Real Betis. Xiisaha waxaa ka jira caawa Talyaaniga ama Liga la yiraahdo Ligue 1-ka anlada Serie A-da. Roma iyo AC Milan ayaa wada balansan 3 saac 45 daqiiqo, waa kulan weyn oo isha lagu wada hayo. Xilligaas waxaa sidoo kale daawan doonaa Inter iyo Lazio. Inter guul ay u baahan tahay, hal dhibic Napoli ay ka sarreyso horyaalkan kulamadii ugu dambeysay la gudagelyahayaa. Juventus waxay la balansan tahay kooxda lagu magacaabo Udinese, waa isla xilligaas oo kale. Sidoo kale waxaa dabka saaran caawa oo isha lagu wada hayaa kooxda Antonio Conte ee Napolitaanka oo Parma la balansan. Caawa kooxda badisa in ay horyaalka sii seegaysa ay u badnaan doonto. Haddii Napoli caawa ay badiso, kulanka dambena ay badiso, toosay koobka u qaadi doontaa. Haddiise laga badiyo caawa ee Inter iyaduna ay badiso, sidoo kale koobka sidaas ay ku qaadi doontaa. Xubintii ciyaaraha maanta dhegeystayaal halkaas ha inoo joogto.
Van Persie. Pirlo.
Waa tahay Dhegeystayaal, intaas ayna kaga imaano xubinta ciyaaraha ee warka duhura saatay dibadda. Wararka laga helaya gudaha Suudaan ayaa sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay weerar ee culus ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi. Weerarkan ayaa la sheegay inuu sababay khasaare xoogan oo soo gaaray ciidamada RSF, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay taageero ka helaan Imaaraadka Carabta. Suudaan ayaa horey ugu eedeysay Imaaraadka Carabta inay hub iyo taageero dhaqaale siiyeen RSF, inkastoo Imaaraadkana dhammaan eedeymahaasi uu beeneeyay. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa lagu eedeeyay in hub iyo taageero iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronikiska ay siiyeen ciidamada dowladda Suudaan, taa oo qayb ka ah dagaalka ka socda dalkaasi. Isku dhacyadan ayaa muujinaysa sida dagaalka Suudaan uu u noqday mid ay ku lug leeyihiin quwado shisheeye, iyadoo Turkiga iyo Imaaraadkana ay siyaabo kala duwan ay u kala taageerayaan dhinacyada isku haya dalkaas.
Hornimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal, maanta waa naga intaa intii uu warkan hawada ku jiray Saare Yaasiin idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiisa. Dib intaan iska maqli doono, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha warar.